Nimanka halkan idinka muuqda waa nimanka ugu taajirsan adduunka oo si caadi ah ama si liidasho ah u labisan. Waxa aanay iska dhigaan sidii dad fuqaro oo kale, iyadoo uu Ilaahay ka siiyey malaayiin doolar. Marka ay dadka waddooyinka kaga soo horbaxaan, waxa aad moodaysaa dad iska masaakiin ah oo iska lugeelaya, se ma aha dad faqiiriina. Ninka idiin muuqdaa waa ninka iskale shirkadda Meta oo ka kooban Facebook, Instagram, Messenger iyo WhatsApp. Hantidiisa waxaa lagu tilmaamaa in ay kor u dhaaftay 180 bilyan oo doolar. Haddana waxa uu ka xidhan yahay garan yar oo coolan iyo surwaal yar oo jeemis oo caddaaday. Kan kale idiin muuqda waa Elon Musk, waa taajir isnacay oo magaciisa adduunka oo dhan laga yaqaano, isla markaana lacagtiisa lagu bartay. Elon Musk lacagta uu leeyahay waxa ay kor u dhaaftay 190 bilyan oo doolar. Isaga laftarkiisu waxa uu labisan yahay sida dadka fuqarada oo kale. Mararka qaar kamaraduhu waxay qabtaan isaga oo xidhan garan iyo surwaal uskag badani uu ku yaalo oo u muuqda sidii shaqaale hoosood oo kale. Iyaga uun la gaar ma aha, waxaa la mid ahaa ninkii aasaasay shirkadda Apple ee farsamaysa telefoonada iPhone-ka iyo qalabyada kala duwan ee tiknoolajiyadda, isla markaana dadka adduunka ugu warramaya wax soo saarka shirkadda Apple. Odayga reer Mareykan ee maalqabeenka ah, maalgeliyaha sare, isaga oo lacag badan leh oo taajir ah, ayaa mar walba cuntada waxa uu ka cunaa meheradaha macmacaalayaasha ah ee la yidhaahdo McDonald's, taas oo cid walba ay tegi karto oo waxay ka iibsan karto. Hadda ninkaasi waxa uu hanti leeyahay 130 bilyan oo lacagta Mareykanka ah. Aroortii marka uu guriga ka soo baxayo, waxa uu sii duuduubtaa cuntada uu cunayo gelinka hore intuu shaqada uu ku jiro. Warbaahintu waxa ay ka warantay odaygan aad arkaysaan xaaskiisa ayaa waxa ay ku wada murmeen koob kafay ah oo ay cabtay oo $4 oo keliya ahaa, iyada oo taasina ay war xiisa leh ay ka dhex samaysay gudaha Maraykanka dhexdiisa, maadaama oo qoys balaayiin doolar haysta ay ka murmayaan $4 oo keliya. Weli iyaga oo keliya ma aha, waxaa la mid ah Bill Gates iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa bulshada u muujiyey in ay yihiin dad iska dhexdhexaad ah oo dadkooga iskaga dhex jira. Tan waxaa loo yaqaanaa siraha bilyaneerada, taas oo ay ka qayb qaadata in ay macaamiil aad u tiro badan ay helaan iyo in ay shaqaalahooga ay ku qanciyaan in ay u nool yihiin sida dadka caadiga ah sidooda oo kale ah. Ay taasina ay tusaale ugu noqdeen dad badan ayaa ku eedeeya sababta ay sidan ay u sameynayaan ay tahay istustus iyo dheeldheel lagu dheeldheelayo dadka aan waxba haysan. Dadka qaarna waxa ay ku tilmaamaan in ay ujeedadu ay tahay inay dadkooga uun ay iskaga dhex jiraan mar walba, sababta oo ah dhalinyarada iyo jiilka soo kacaysaaba si ay ugu noqdaan tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan.